Iyo geeri midna meel laguma oge. Marka bogsamro baafiya, haddii xataa inta la baafiya laga samro qofkii, waqti markay gaarto waa la xukumi karaa, maogta.
Waxaa jira qalbisanaan ku aadan qofkaaga inuu kula joogo, aad ka warqabtoo wici karto, ama uu geeriyooday oo la xabaalay. Laakiin qofkaagii oo nolol aad ku tirinayso haddana aadan ogeyn way xanuun badan tahay. Bal qisada wiilkan dhallinyarada ah ee nolosha lagu waayey iyo waxyaabihii dhacay, tuhumaha jiro.
Markaan khudbada jimcada ka baxnay waxaan dhowra Xasanowna keen, isagoo meesha iskula tukanaa meesha aadnay. Wuxuu dhowra, maya, ani abti ma socdo. Saas gadacda u jiif masaajidka dhexdiisa aniga iigu dambeysay uu dhaha awowe. Casirna kuma soo tukan uu dhahay, ma uusan imaanin. Tabliiqaasuu raaca, tabliiqou raacaa la yiri wiilkaas, ama tabliiqa fogeeyo meel dheer tabliiq u raacay.
Iyo suuragal ma tahay in ayaguba ay wadeen oo ayaga ay horay u wadeen? Xog badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore muuqaalka sheergareeya.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir Cabdilcasiir la jiraa la joogaa caawiya walaalka keliya muuqaalada noo sheergaray. Ilaahow ku barakeey. Ka cumrayntii waalinta way socotaa, nagu soo biir. Isdiiwaangelintii Ramadaanka iyo hadda ooba Shacbaan lagu jiro, bil barakaysan lagu jiro, ayaan rabnaa labadaba inaad uga faa'iidayso waalidiintaada iyo qof kastoo aad jecesha maanta aan noolayn cumraysa lahaa maalmahan muhiimka ah ee nebigu uu ammaanay.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo.
Qiimo nimis ayaa jirta muuqaalada anaga kuusoo gudbin doono sacyiga dawaafka Safiya Marwa, xirashada mise Caaisha, cimradaas u dhacdo seefa cilmaawdiinka ayaana fuli doono. Waxa maanta aad u qabato qofkaa jeceshahay, beri qofku jeclaya kuu qaban doono. Soo dhow walaashay, waa dareemi karnaa safarkaa noogu timid iyo weliba xaaladaada. Marka hore magacaago dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Hodan Xirsi Nuur oo la dhahaa.
Hodan Xirsi Nuur.
Haa.
Hodan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Intee naga soo booqatay oo ka timid?
Ceelasha biyaha.
Ceelasha biyaha ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Abtigay hooyaday la dhashay aan baadigoobayay oo Xasan Maxamed Weheli la dhaho, wuxuu maqan yahay 32 sano.
Abtigaa hooyadaa la dhashay?
Hooyaday Xayi Maxamed Weheliyo la dhashay. Hooyaday Xayi Maxamed Weheliya la dhahaa, isagana Xasan Maxamed Weheliya la dhahaa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
32 sano maqan yahay, 94-tii bishii shanaad.
Nin guursaday oo xaas iyo carruur lahaa maaha?
Bishii lixaad. Maya, wiil yar oo ahaa, 22 sano jiraa leeyahay.
See loo waayey? Ma looga sheekay bal?
Waxaa loo waayay aa layidhi abti isagoo xaafadda Habaryar joogo oo ku taalo warshada baastada, xaafadaasoo wax ka joogi jiray. Adiga markii akhiiran u dambeysay wou baxay, lama arkin. Marka waxaa la sheegay dadkan oo nimankan tabliiqa ah inuu la socsoco jiro, wiil yaro wadaad ahaay.
Haye.
Marka kabacdi haddana waxaa mar maalina waxaa abtigiisa hooyadiis la dhashay oo awowgay Cumar Sheekh Maxamed la dhaho ah wuxuu dhahay, waxaan ku arkay Hurwaay masaajid ku yaalan khudba jimca iskula tukanow dhah.
Haye.
Markaan khudba isla tukanay waxaan dhahay wiil oo isagoo abti u yaho meesha degan oo cunug qof ka xanuunsantaa, wuxuu yiri abtiga qofka iga xanuunsan iyo quraan saar iyo imaad. Markaan khudbada jimcada ka baxnay waxaan dhahay Xasanowna keen, isagoo meesha iskula tukanaa meesha aadnay. Wuxuu dhahay, maya, ani abti ma socdo. Saas gadacda u jiif masaajidka dhexdiisa aniga iigu dambeysay uu dhaha awowe. Casirna kuma soo tukan uu dhahay, ma uusan imaanin.
Mar kale magaciisa dhamaystir noogu celi.
Xasan Maxamed Weheliye aa la yidhaah.
Xasan Soomaali ka yahay qabiilkiisa?
Wuxuu ka yahay Habargidir Ceyr oo Habarji ah.
Waa gartay. Baadigoob intaas ka badan oo aad samaysan ma jiray?
Waa la googooba le markii meherhay dhaweyn, aniga waa yaraaye. Waxaa maqlay in la raaraadiyey waana la waayay, laakiin baafin weyn in la baafina umaleyna.
Maadaama wiilku uu maqan yahay, xilligaas maxaa la sameeyey marka? Ileen kolley qof dhanaa maqan.
Wax aniga ma joogin, waa yaraay, 5 sanaan jiray. Abti wax badan uga weynaay, gobolaan jiray, Qorceelaan ku maqnaay. Waa la imaaday kulley, waa la raaji, waa la raaji, waa la waayay, waa laga samra.
Maxaa go'aan la gaara marka haddii la waayo?
Wax go'aana ma la gaarin, nolol iyo geeri midna ma lagu ogabe.
Ma geeriyaa loo xisaabiyey?
Maqan.
Ma in la baadigoobo?
Go'aan lama gaarinba inaan baafino hadda maxaa lagu jira hooyadiisa go'aan la'aanta waaye. Hooyadiis aabiis isagoo hal sano jiro uu dhintay. Hooyadiisna waxay dhimatay haddeer sanadkii hadda dhamaaday, sanadkii haddeer sanadkii hore 2014-tii bishii 12aad 15-teedii dhimatay. Ayay Allah u naxariisto. Ayay laakiin waxoogaa waxay ku taami jirtay, sheegi jirtay wiilkaas ma uusan Xasan ma dhiman, ma dhiman ay dhihi jirtay, laakiin waxay hubsiin u haysa ma lahan.
Waa yahay. In aad baafin u samayso maanta la baadigoobo, ma fikiri aragti adig bis kaa yimida mis waa Waxa lagu wada
Waa fikir oo habaryar iyo hooyo dhalatay oo inta deganna waa ku jirtaa, hooyo iyo hooyo iyo habarta kaloo isaga hooyada waa ku jiraan. Ayay waa dhimatay. Ayay markay dhimatay waxaa la yidhi bal abti hala baafiyo in la helay in kale. Ilaa ayay wiil laba wiilay dhashay, labadii wiiloo dhashay mid hortiisou dhintay isaga, midkaana noolaay. Laba gabdhood iyo laba wiilay ahaayeen isku hooyo ah. Ayay labadii gabdhooday ka tagtay. Adi marka dhaxalkii iyo wixii markii la imaaday, culimmadii waxay dhaheen wiilka nolol iyo geeri midna laguma xukumi karo.
In la baafiyo waay.
In la baafiyo waa.
Marka hadda waxaa loo raadinaya waa in dhaxalkiisii uu qayb ka qaataa.
Haddii la helo insha Allah.
Ha, waa yahay, waa sax. Qofka la baafin dhaxalkiisa lama qaadan karo, muddo la sugin.
Lama qaadan Lama qaadan karo.
Mar kale magaciisa nagu celi.
Xasan Maxamed Weheliyaa la dhahaa.
Naanees ma lahaa loo yaqiinay?
Maya, wiil yaroo ananas ma lahayn, ma maqlin ananas. Wiil yaroo wuxuu ahaa layidhi dhuuban oo madow oo fanax yar dadka madow uulka lagu tirin ayano dhiiggiisa furan oo meeshaas waxaa la dhahaa sujuuda ana wuxuu ku lahay nabar yaroo hadda kahor uga dhacay, qofta u fiirsata ay arkayso, fanax yarna wuu lahaay. Ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta waxaan ka codsanaa qoftii magaciisa muuqiisa taqaano inay nagu soo xiraan insha Allah. Nolol iyo geeri qoftii midood meel ku og.
Ha, waxaa dhici karta mararka qaar dad inay been ku sheegaan, kusoo wacaan, ay ku dhahaan wiilkii intuu joogaa ama anigaba waaye. Lacag soo dhiib, baawraac soo dir, ka taxadir. Waxaasoo dhan been waaye, qolooyin tuugaa jiraan. Intaa kadib wax hadda maaragtay ama meel aad ku tuhmaysaan oo laleeyahay alla ile wiilkii meel hebeloo jiraa ma jirtaa?
Maya, meel aan ku tuhmayna male. Tabliiqaas oo niyaddaa waxaa uga jijirtay oo ayay Allah u naxariistay ay sheegi jirtay tabliiqaasou raaca, tabliiqou raacaa la yiri wiilkaas, ama tabliiqa fogeeyo meel dheer tabliiq u raacay. Wax un saas camala ma ahane, wax hadda meel oo meeshaasuu jiraa eh wax sheega lama arkin ilaa hadda.
Marka hadda xilliga dhaxalka la gaaray.
Xilliga ayayna waa aruurta, waa dhimanta, Allah u naxariisto. Xilliga dhaxalka waa la gaaray. Culimmada marka waxay dhaheen nolol iyo geeri midna meel laguma oge, marka bog samro baafiya. Haddii xataa inta la baafiya laga samro qofkii waqti markay gaarto waa la xukumi karaa, ma ogti?
Waa sax.
Saasay dhahan culimmada. Waa marka waa baafinta saasaa badanaa nugu jirabto ayaanta oo dhan ba abti baafi baafi ada Xamar jooga habarraa ila baafiri tabarna waa iska xanuunsaneed, waa iska daayo.
Waa yahay, haddii uu nool yahay maxaa fariin hawadu marsiin lahayd wiilka abtiga ah?
Abtigay waxaan hawada u marsiin lahay haddii uu nool yahay oo magaca dhawaqayga maqlo ama muuqaalkayga arko, waxaan ka codsaa abti waa u baahannahay inuu si degdega noola soo xiriiro insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaalida waxaan weydiisanaa inay meel dheer ii gaarsiiyaan baafinta aan baafinayo.
Waa yahay, waxaan rajaynaynaa in la helo dadkuna ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta adimaa daawada ma lagaga sheekeeyey?
Anaa in badan daawada. In wax badanaan daawaday oo aan leeg saara.
Ha, adaa ku
Waan arkay insha Allah.
Rajadaada ka hor inaad heli karto?
Rajadeedu way fiican tahay insha Allah, haddii Ilaahay ii qadaro waa helaa. Hadduu nool yahay, hadduu dhintana geeridiisa Ilaahay na xasuusna siiyo wax sheega ayadana, labadaba waa rabnaa.
Waxaan rajaynaynaa in abtigaa la helo biidnillahi alkariim, adigoo faraxsan ugu soo laabato.
Insha Allah. Insha Allah haddii Allah idmo.
Aada u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kala maqan uu isku sahlo, annagana riyadeena noo rumeeyo oo ah keliya qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama janno inaan isku aragno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum. Biyaha ha la cabo, caafimaadku u fiican yihiin, weliba dasani. Ani jooq dooqayga waay.